Maaragtay, heesta geela way kala horeysaa. Go'aankii ay qaadatay dowladdii dhexe ee hore ee Mudane Xasan Sheikh uu hogaaminayay oo ahaa dastuurkii dalka inay beddeshay, mid cusub marsatay oo ansixisatay, annagu waxa ahaa aanu samaynay waxay ahayd inaanan aqoonsanayn hay'adaha federaaliga ee hadda jira, inaanan aqoonsanayn. Sida uu qabo qodobka afraad ee Dastuurka Puntland ama sida uu qabo qodobka 142 ee dastuurkii ku-meelgaarka, labaduba xaq bay noo siinayaan arrimaha Puntland beesha caalamka iyo deriska iyo ciddii dane naga gasho inaanu kala xaajoon karro wixii danee naga dhexeeya. Taasaa xaq dastuuriya noo samaynaysa. Shaqana kuma lihin ciddii xadgudubtay, ciddii dastuurka tuurtay, ciddii dastuur cusub hore dastuur cusub keentay. Waxaasi annaga shaqadayada maaha. Annagu waxaanu laba shay baan sheegnay. Mid waxaa weeye inaanu xaqayaga ciddii danahayagu ay galaan aanu kala xaajoonayno danahayaga. Qarannimada waxaanu yidhi, qarannimada waxaa wax u dhimay qofkii dastuurkii tuuray baa qarannimada wax u dhimay. Dastuurka Puntland iyo ka federaalka, dowladda federaalka ee maarata ay lahaydba, labaduba xaq bay noo siinayeen arrintaas. Waxaanu kaloo raacinay, waxaanu la shaqayn doonaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo aaminsan kuna shaqaynaysa dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaalida ka dhexeeyey. Ciddii ku dhaqmaysa ku shaqaynaysana waanu kula shaqaynaynaa.